Done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah ba oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ka ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooya, adina suuqa iska xiraysaa.
Haye, hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiyo.
Inta hadaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn.
Bal Ilaah dartiisa.
Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, maya, haka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaa lahay inaa maalin kale loo dhigto, biri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso.
Dhedheer waa laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daalcal waxaa isla haddaad tidhaahdo Ilaahay baa iloo rasuulka, aniga gabadhaa Ridwo ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahdo yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar mataqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadhaa yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen. Waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta, horta dad baasabooro wata abo.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeyso, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, ridwa qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok. Faatixada noo akhri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid eh.
Ay.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax u dumaashideen
Qalbi isdeji, ridwo caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojaysa, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, fiiri fiiri saa u sidanaa, fiiri.
I know, real life abu ku arko, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa dayax, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaado. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ila ma aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca haddaad i weydiin hataa kuu sheegaa, ma maqlaysaa?
Gabar laga meermeer inay tahay wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay. Gabar sharfan oo Boqorad eh madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonto, dayaxow.
I know, anaga inay boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee. Qosolkana
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid, ma qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo jira.
Dayaxow.
Gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya. Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamno inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti ah iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, ani hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo og, boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Waa ognahay. Ah, okay, iyada bisaa jecesha, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ma qof kale?
Ayada bale agteeda.
Ya, okay.
Waxaa maanta su-aashaas idhaaf dhahay, waxaa waa iyada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaad
Ayadii waxay dhahay cunug waxbarasho u dirsada jacayl ee fariis maxaa geliyo.
Gabdho badan inaad been
Okay, su-aal dadku waxay soo qorayaan habbi weydiiyaa lagu dhow yahay, waa i weydiin kartaa su-aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa habi meesha keeni karo ilan qofku
May, waxay dhowayaan caashaan ciyaalkan baa streama, laakiin waa
Okay, I have another question.
Ay.
Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horeysa ah qabiilkaaga qarin jirtay oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad istiri ma aragtaa intaan kadib dadku yeesha isdhihin ninkan Yani waa si kaloo isku qarinayaa, sidaa fahmi karta.
Su-aashaas hadda kaaga jawaab waxaa waaye, dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtaa Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Ah, macnaha dowladda Soomaaliya haddii ilahay wargidibtaa markaa sheegtay waa ku dhaaftay. I like that. I like that. Sid waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Ninkii caanka ahaa noloshaa lagu qabtay. Hebel maqli jirta, noloshaa lagu dubtay. Ninkii caanka ahaa in badan waxa uu dhudhuuntabo gabadhaa yarta ah, quruxda badan, maasha Allah. Horto markaan rabo inaan ka hadlo lamaane, waxaan jeclahay dadka sida privateka lamaanaha u ah ee qisooyinkooda weliba qariyo, haddana intee qariyaan qisooyinkooda ee weliba ka dhigo qiso u qarsoon, weliba magacyadooda iyagoo qarsoon yihiin qisooyinka dhex marayna in waxa weeye ay jeclaadaan in yacni si private ah in loo gudbiyo jecel. Dadkaasaan jeclay inaan ka hadlo, laakiin dad public ah oo nolol public ah ma jecli horta inaan ka hadlo. Laakiin Dayax Dalnuurshe isaga laftirkiisa noloshaa lagu qabtayoo su-aalooyin dhowra waxaa laga weydiiyey Habiye isaga wixii ka dhexeeyey iyo weliba isaga noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wax ku saabsan. Dayax gebi ahaanbu wuxuu iska diiday oo weliba leeyahay, aniga qof wax igala dhexeeya ma jiro, waxaa keliyo maanta aan ogahay inaan nin xaasle aan ahay, waayo xaaskiisii dhimatay ayuu ilaa haddeertaan uu leeyahay, xaaskayga she's the only one aan jeclahay, gabar kale iyo xaas kalena uma baahni gebi ahaanbu. Markaan kasoo tagay intaas, Ridwo gabadhan lagu magacaabo ee haddeertaan caanka mar walba life la soo fuulana qadan qaran gabadhii ee dhashay ah, horta gabadhaas iyo weliba ninka lagu magacaabo caanka waxyaabahay horta baraha bulshada ka wadaan waa wixii caadiga aan naqaanay oo ahaa in qof walbaba dantiisa gaarka ah inuu ku fiirsanayo baraha bulshada markii la joogo. Waa sheekadii ahayd Kashka, wiilka loo yaqaanay Cabdullaahi Kashka iyo Luzina, sheekadii aan ku ogeyn wey. Kuwaasaa waxaa nagu wadeen waa isku yaqaanaa, waxaa weeye dad xiriir ka dhexeeya waaye, Ababa qababacda saa u wadnay. Aan meelo qaar waxay markaa aragnaba aan u suurooneyni, aan xitaa dadka qaar ay uga maseerayeen. Waxaa dhacday marka dambe maalinta in la yidhaahdo waxaa weye libaaxyadii soy soygu ugu diri jiray, waxaa weye gebi ahaanba waa taa habeenkii gameka asagii isla dheelayaan Marcos, waa tii ay ku garaacday libaaxyada Marcos. Sheekada marka TikToka ka socoto waa siyaasadda Soomaaliya si u socotoo kale, dabamaryada marba aa arkaysid waxaa weeye saa u malaysid qof inuu sii joogo, qof kugu soo joogo kugu noqonayo, sidaa camalaa TikTok ka socdo. Waxyaababayna fahmi karin oo gebi ahaanba markaad fiiriso wejigaad ka arkaysa ma weji kale oo gadaal ka dadban inuu jiro. Horta waxaan dhihi lahaa gabadha yarta ah iyo weliba gabdhaha TikTok lagu kala kacsado, horta waxaan dhihi lahaa inaad waxyaalaha soo xirxirtaan ayaan jeclaan lahaa, because sababtoo ah noloshan qiyaaliga ee waxaa weeye dabamaryada amaanta hore waxaa weeye laga samaysanayo in la leeyahay heblaayo waan jeclahay, heblaayo macaanay macaan oo TikTok la iska leeyahay, mac meesha la isku siinayo. Waxyaabahaas waxaan dhihi lahaa in gebi ahaanba lasoo tirtiro ayay ku fiicnaan lahayd. Warniyo waxaan leeyahay Soomaali TikToka aaladan loo yaqaano, dadka kale adduunka kale creativity iyo content kale kusoo gudbiyaan, laakiin annaga qiyaali iyo been abuur iyo waxaan soconayn ayaan la imaanaa. Waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas inaan joojino oo gebi ahaan aan soo gabagabayno ayaan aad u jeclaan lahaa. War muuqaalka intan aan kusoo ameerayahay, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro, meel walboon tagnana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo kuwa isaga uu xifdiyey, khaatumada wanaagsan iyo weliba sidoo kale xasanaadka inuu Ilaahay inoo ziyaadiyo ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.